Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel baad dunida ka joogtiin, maanta maxaan ii wadaa sokor halkaas iigu jirto. Waxaan sameysanaynaa shaaxa ubaxa. Shaaxa ubaxa aan magac kale ma aqaano, waa ubax. Waxaa laga dhigtaa cabitaan, laakiin hadda shaaxa ahaan u sameynaya asxaabi. Waxaan ku shubay koob, waxaan soo qaadanaya biyihii karkarsanaa aan kusoo karkarsaday, waan ku shubaya. Waa arkaysiin asxaabey, sokoraan ku darsanaynaa. Horta waan walaaqaynaa marka hore, waan walaaqaynaa asxaabey, waan walaaqaynaa. Marka gaduud uu noqonaa saan u walaaqayno, gaduud macnaha sidaan uu macnaha kaantadaas aan ku labaa. Markuu gaduudo sida shaah camal uu gaduudana. Marka bahalkan wuxuu u fiican yahay kolestaroolka, dadka kolestaroolka qabo waxay ku darsan karaan malab. Qofka dhiig karka qabo, blood pressure, sokorta qofka qabo, sidii sokortoo kale wuu dejiyaa, kolestaroolka u fiican yahay. Qofka hataa wuxuu ka dhigan karaa cabitaan ahaan ayaa u sameysan kartaa. Biyaha ku karkarinaysaa, waa ku shubeysaa biyahaas ama dabkaa la saari kartaa, xataa waa ka miireysaa. Hadda qolfahaas waa ubax, ubaxaan u karanaa aniga. Magac kalena wuu leeyahay wadanka aan joogno, waxaa lagu dhahaa carmed aa la yiraahdaa luqadda Ingiriiska. Ani af Soomaali ma u aqaano, meeshaanaan ku arkay. Marka asxaabi, daawasho wacan. Waxyaalo badan u fiican yahay, waa daawo, waa shaax daawo ah. Marka saas ula socda asxaabi, isku rooroonaada. Qofku inuu horta caafimaadkiisa iyo u ka taliyaa, soo kolestaroolka dadka qabo iyo dhiig karka, sokorta hadday isticmaalaan. Haddana geedka waxaa waye vitamin A, fitamiinyaal badan ayaa ku jiro. Dadka fitamiinka jirkiisa ku yaryahay hadduu cabo maalin kasta koob way ku filan tahay. Marka asxaabi, la socda. Hadda waxaan ka bixinaynaa ubixi, koob kale haddana ku qaseynaa insha Allah. Waa bahal geed fiican waaye, waa geed baxo. Kule ani Soomaali kuma arkin, kule Soomaali magaca lagu dhahona kule waa noo soo sheegi doonta insha Allah. Asxaabta, waxaan leeyahay channelka hadduu niigu cusub yahay, walaalaha igu cusub waxaan leeyahay subscribe, like and comment, noo share gareeya channelka insha Allah. Soo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya iyo walaashiina Ayaan oo mar labaad soo noqotay. Waxaan leeyahay awalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mar labaad iga soo muujiyey channelkayga ayaa mahadda iska leh